Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Korneel Macow oo shaaciyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay keensatay qalab halis ah. Haddaba qalabkan maxaa lagu beegsanayaa oo ay hay-adda kaga gon leedahay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qalabkan miyuu yahay mid halis ku ah baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Miyaa looga hortegayaa in hay-adaha garsoorka ay baaritaan ku sameeyaan kiiska Ikraan? Waalidka Ikraan dhalay ee ugu horeysa hooyo Qaali Maxamuud Guhaad maxay arrintan ka tiri? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qalabkan soo farageliyey sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo soo saaray habraac cusub. Haddaba habraacan muxuu yahay, muxuuse ku saabsan yahay? Sidoo kale daawadayaal waan idiin soo bandhigi doonaa. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya, oo beesha reer abtiyaasheeda uga digtay arrin ay wadaan. Haddaba arrintaasi waxay halis ku tahay Khadiijo Maxamed Diiriye qudheeda. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamijkeena sidoo kale daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo soo saaray fariin guuldaro iyo Tigreega oo qabsaday magaalooyin kale. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka ofran ee gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Korneel Macow ayaa shaaciyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay keensatay qalab halis ah. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaaciyey in hay-adda nabad sugidda ay keensatay qalab casri ah oo halis ku ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga xurta ah. Korneel Macow ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda ay keensatay dad hackers ah oo ay u adeegsanayaan inay ku cuuryaamiyaan ololaha musharaxiinta xilka madaxweynaha kula loolamaya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qalabkan waa mid lagu beegsanayo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga xurta ah. Nabad sugidda waxay ku adeegsanayaan inay culeys geliyaan internetka, ayuu yidhi Korneel Macow. Waxay rabaan oo kale inay u isticmaalaan marka la gaaro xilligay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo xiriir qaldan laisku gudbiyo iyo kuwa ololaha ee daneynaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee u dambeysay la tijaabinaya qalabkaasi, kaasi oo culeys ku keenay internetkii caasimadda Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida uu sheegay, waxay soo kireysteen dad hackers ah oo dhibaato u geysan doona isgaarsiinta, xawaaladaha iyo fariimaha la isku gudbinayo. Waxaa loo samaystay qalabka in lagu dhageysto dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho lagu socdana ganacsiga. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in qalabkan uu ku wanaagsan yahay in loo adeegsado dagaalka ka dhanka argagixisada laguna dabagalo, balse aan loo adeegsan siyaasadda iyo dhaqaalaha oo xadgudub ku ah sharciga. Si madax bannaan looma xaqiijin karo arrintan. Hase yeeshee waxa uu Korneel Macow sheegay in uu xogtan ka helay saraakiil muhiima oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Geeska kalena daawadayaal haddaan eegno, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa soo saaray habraac cusub. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa maanta soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhasha kuraasta golaha shacabka oo isla maanta ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo muddo 7 cisho ah uu baarayo marka dacwadda lasoo gaarsiiyo lana waafajiyo habraaca ay soo saareen. Sidoo kale guddiga ayaa ku wargeliyey musharaxiinta iyo codbixiyayaasha in la qaato habraaca ay soo saareen oo ku aadan sida loo wajahayo haddii ay cabasho timaado. Habraacan ayaa daba socda mid ay soo saareen Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Maadi Maxamed Guleeda Qadar oo ku aadan xalinta cabashada doorashooyinka, waxaana qodob ka mid ah ka hor yimid guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu daafuray laba kursi oo ka mid ah xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland.
Ammaanka goobta ay doorashada ka dhaceysay oo ah dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaar ah oo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub kursi kasta soo dooranaya ilaa iyo 101 ergo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya, ayaa beesha reer abtiyaasheeda uga digtay arrin ay wadaan. Wasiirka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay inay jiraan faragelin ay abtiyaasheeda ku hayaan kursigan xildhibaannimo oo ay ku fadhiso. Wasiir Khadiijo oo ay dhinacyada ka fadhiyeen haween ee ku sheegtay inay yihiin kuwa habaryar u ah ayaa sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed ay kasoo jeedaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay iyada leedahay Hirshabeelle. Waxay sheegtay in hooyadeed ay kasoo jeedo Hawiye Hiraab Mudulood, halka ay tilmaamtay in aabaheed uu kasoo jeedo beesha Yaxar oo labaduba saami qaybsi ku leh maamulka Hirshabeelle. Aniga hooyada iyo aabahay waxay kasoo jeedaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan si cad oo aan leexleex lahayn u dhihi karaa Hirshabeelle anigaa iska leh oo kasoo jeeda, kursigayga laguma dhici karo mana dhici karaan reer abtigay, ayay tiri wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay sheegtay inay jiraan dad isku dayaya in ay boobaan kursigeeda, kuwaasi oo ay ku eedeysay in aysan weligooda qof xil u raadin, ayagana aysan helin 20kii sano ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. Aniga cidda aan kursiga ugu fadhiya ee Yaxar ayaa isoo hormariyey, ayagaa kursigan isiiyey, mana jirto cid iga qaadi karto, waana qalad in qolo kale ay kusoo xadgudubto kursiga beeshayda, ayay tiri mar kale Khadiijo Maxamed Diiriye oo u muuqata in ay culeys kala kulmayso Mudulood. Waxay ku faantay in aabaheed iyo awowayaasheed ay ahaan jireen madaxda hogaamisa beesha ay kasoo jeeda ee Yaxar, halka ay sheegtay in dhanka hooyadeedna ay yihiin reer weligood hogaanka u hayn jiray ee dumarka Soomaaliyeed. Hadalka wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kusoo aadaya xilli ay socdaan olole looga soo horjeedo in ay mar kale kusoo baxdo kursiga xildhibaannimo ee beesheeda. Dhowaan ayay eed markii odayaal kasoo jeeda beesha Yaxar ay sheegeen in Khadiijo Diiriye aysan dhaxal u lahayn kursiga ay ku fadhiso, islamarkaana aysan jirin go-aan ay beesha ku gaartay in ay iyada keligeeda kursiga iska haysato. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhan aan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa soo saaray fariin guuldaro, Tigreegana waxa ay qabsadeen magaalooyin kale. Ciidamada Tigreega ayaa xaddii ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalo muhiima oo ku taalla waqooyiga Itoobiya, hase yeeshee dowladda ayaa beenisay, ayada oo sheegtay inay dagaal xoogan kaga jirto magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kaleba Dessie. Haddii la xaqiijiyo qabsashada Kombolcha oo imaaneysa maalin uuna kadib markii mucaaradka ay sheegeen in ay qabsadeen Dessie, waxay ka turjumi doontaa horumar deg deg ah oo ay TPLF ka sameeyeen dagaalka muddada sanadkaa socda. Si buuxda ayaan u maamulaynaa Kombolcha, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka, taas oo ka dhigan duulaan weyn oo ay qaadeen mucaaradka kadib markii ay inta badan gobolka Tigree ka soo saareen ciidamada federaalka bishii Juun. Hase yeeshee afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa shir jaraa'id ku sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo Dessie iyo Kombolcha. Dagaalka magaalada Kombolcha oo ku taalla koonfurta Dessie ayaa abuuray hadal ku saabsan in TPLF ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Getachew Reda ayaa sheegay in TPLF aysan lahayn wax ujeedo ah oo aysan ka ahayn in ay go'doominta ka qaado gobolka Tigree oo ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo daran. Gudaha Kombolcha, Samira oo ah 36 jir degan magaalada ayaa sheegtay inay ciidamada mucaaradka Axaddii ku aragtay waddooyinka kadib markii ay kusoo tukatay masjid. Waxaa sidoo kale arkay ciidamo baabuuro uga baxaya magaalada, ayaa u sheegtay AFP. Dukaan iibiye ku sugan magaalada oo magaciisa kusoo koobay Xamdi ayaa sidoo kale sheegay inuu arkay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo baabuuro xamuul ah.
Uga baxayo magaalada. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu shacabka Itoobiya ugu baaqay in ay qaataan nuuc kasta oo hub ah oo ay heli karaan si ay u joojiyaan kooxda TPLF. Inaan Itoobiya u dhimanno waa waajib dhammaanteenna saaran, ayuu yidhi, isaga oo ku celinaya hadal ay horey u jeedisay dowladda gobolka Amxaara. Qaybo kale oo ka mid a gobolka Amxaara, mucaarad ka yimid Oromiya oo xulufo laha TPLF ayaa iyagana sheegtay in ay qabsadeen dhul ay ka saareen ciidamada dowladda. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay, waxaana suurtagal ah in marka la eego dardarta ay ku socdaan TPLF dib ula wareegaan waddanka oo idil, kadib guuldarooyin isdaba joog ah oo gaaray ciidamada Abiy Axmed. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.